Si loo soo celiyo bilicda degmada loogana hortago nadaafad darrada ka jirta degmada Baraawe oo u horseedi karta inay dillaacaan cudurro kala duwan. Si looga feejignaado xaaladahaasi, kambaniga Deegaan Dhowr oo ka shaqeeya arrimaha nadaafadda oo ay weheliyaan maamulka degmada Baraawe ayaa maanta si wadajir ah u sameeyay olole nadaafadeed. Ololahan nadaafadeed ayaa horkacayay maamulka degmada Baraawe, ku-xigeenadiisa, saraakiisha amniga iyo shaqaalaha kambaniga Deegaan Dhowr. Madaxda kambaniga Deegaan Dhowr oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay shaqada uu qaban doono kambanigooda.
Maanta waxaan halkan u taagannahay saan ugu shaqayn lahayn nadaafadda degmada. Nadaafadda waa shay waajib ah oo annagana saaran inaan ka shaqeyno, sababtoo ah nadaafadda iimaanka barkeeda waaye. Annadaafatu nisfu min aliimaan.
Mays iskii sheegoy reer Baraawe, kambanigaas qof kasta in isku diiwaanjeliye, qof kasta minkikay qashanka isku qaad, banka soo degiye, laku qaad meel ladeeye. Maantaan meeshaan tegayna xeebta Baraawo gadaashaan walaawo laf dhoobanen ama dhibaato yaasho mid Ilaahay ogow, cudur iyo dhibaato waxyaala ku midasa ku qaade. Kambaniga Deegaan Dhowr nadaafadda degmada Baraawo ina ka shaqeeye, howl badan ku qabada diyaar ah. Annadaafa nisful iimaan, nadaafadda iimaan nuskii barkiyow. Ma iskii sheegaayo qofkii qasha minkakay hortay ka daadiye la agara maantan ku bilaawata wali sharciga qobasal marsiiye.
Waxaan idin sheegaynaa dhammaan inta ku dhaqan degmada Baraawe iyo nawaaxigeeda, maanta laga bilaabo cid qashin ku shubi karta badda ama mataqaannaa suuqyada ama mataqaannaa guryaha hortooda, luuqyada, wixii la mid ah oo qashamada loo isticmaali jiray, cidda u isticmaali karta ma jirto wixii maanta saacaddan annaga aan hadlayno laga bilaabo.
Hapa ntaka istanyoa tena ntaku mahala muntu khadruhtawanya ntaka wanafanya mahala wanafanyo ntaka stakenda mahala mbili jisawa ndio lau jida furan mahala hizo mbili zitakenda kutanywa ntaku mundu kwa ahtu kwa kagari gan kwa aina kwa hapa iburini tawanya ntaka ntaku mundu takhadro kenda tawanya mahala sukhuni ambu makhabrini kazi makhabrini subhanallah mahala khabri muntu zishila kwa anda kera tawanya ntaka na hiyo sio chintu chisura.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha booliiska degmada Baraawe, gudoomiye ku-xigeenada amniga iyo arrimaha bulshada, iyagoona digniin u diray cid kasta oo ka dhag adeegta awaamiirta maamulka degmada.
Nadaafadda magaalada in dib lahangnaga magaalada oo qashin iyo zaa'id haay oo qof walba meeliis aragaw ka shiba jaray. Maamulka degmada iyo laamaha amniga wali amar laka biyahaaye in nadaafadda ma aragnay ada magaalada laka shaqeeya. Qof kasta gurishay ama ma aragnay ada goobtis shaqa qashanka ini meelka kuusa meel isku kuusan laku qaada kambaniga Deegaan Dhowr ku qaada jeyta meelilanka tira galay.
Isa nasi kuwasi lelo chinge kazini kuwasi chinakshika unadhafa yitu yamini nanako chinakhtaraja kwa kila chintu kuwawe na kichiwelela kitumini.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan ugu baaqo maanta laba wadaa furan, bes labaa furan, mid saddexaad ma furra. Kambaniga la yidhahda Deegaan Dhowr ayaa ka mas-uula nadaafadda degmada Baraawe. Imaa qofku inuu kambaniga Deegaan Dhowr iska diiwaan geliyo oo qashinka ka qaado waa kow. Imaa inuu meesha loo asteeye qashinka ee la yidhahda duraduraa inuu geeyo qashinka. Labadaa waddaa furan, wadda saddexaad ma furra. Wallaahi baan ku dhaartaan qodob saddexaad furrayn. Qashinka waa qaadaa, xeebtaan ku shubaa. Qashinka waa qaadaa, qabuurahan ku shubaa. Qashinka waa qaadaa, loogaamadan ku shubaa. Arrintaasi ma furra, ma furra maanta. Waddadaa waa xirantay. Qashinka maanta yaallana amni iyo maamulo waa iska kaashanaynaa, waana qaadaynaa, waana nadiifinaynaa, annagaana u taagan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa bulshada kula dardaarmay inay ka qayb qaataan bilic soo celinta degmada.
Runtii wax aad looga xumaado waaye. Meesha hadda aan taagannahay waa meesha magaaladana cawda ay ka qaadato baddii waaye, xeebtii waaye. Dabayshan hadda intuu socoto magaalada saas u gashaa, waxa ay geynaysaa waa cudur. Halkan gadaasheeda wax buurta aad u jeedaan waa qashin, waa hilibkii xoolaha, waa qashinkii calooshii iyo madaxii iyo lafihii waaye. Marka ummad dhan inay sidan u noolaataa nasiib darro weeye. Meelaha qashinka lagu shubo waxaa ka mid ah xawaalaha, waxaa ka mid ah baddii la rabay in la nadiifiyo. Oo waxaan dareemaynaa hadda xilligii malaygaa la joogaa, malayna ma laha magaalada hadda. Waxaana sabab u ah in malayga badda lagu shubay qashinkan la soo tuurayay, qurunkan iyo waxaan malayga wuu naga sakaday. Niyo waxaad ogaataa qashinkan aad meelaha intaad nin miskiina intaad u dhiibto, war xaggoo gey karaa? Gaargacan haddaad qashin u dhiibto xaggoo gey karaa? Ma magaaladan ka saari karaa? Waa maya. Gaardameera u dhiibto magaalada ma ku saari karaa? Waa maya. Wuxuu u geynayaa meesha uu geynaya waxaa ka mid ah meelaha hadda aan taagannahay iyo xawaalihii iyo waddooyinku kusoo shubaya iyo suuqa dhexdiisa.
Warka horaa loo yidhi, anu waxaan rabaa keliya inaan baraarujiyo qoladay nidaamka hadda aan soo sharaxnay oo ah in yacni qashinkaas la nidaamiyo, waddo saxa la marsiiyo. Qoladii seegta ee nidaamka maraweyda ganaax ayaa loo qorsheeyey in la saaro lacag, waa la soo xirayaa waana la ganaaxayaa. Haddaad birri oda dhaqmeedow ninkaas soo dooni doontid, haddaba ka joog. Aabbow, birri haddaad soo dooni doontid, haddaba ka joog. Ayayoy, ninkaa birri haddaad raadi doontid, haddaba ka joog. Ninkaasi ganaaxaa saaran ciidana insha Allahu tacaala. Waxaa aad iyo aad u mahad celinayaa hay-adaha ammaanka oo ugu horreeya taliyaha booliiska qaybahooda kala duwan, gaar ahaan taliyaha booliiska oo arrintan aad nogula shaqeeyey. Insha Allahu tacaala hawsha ugu badanna qaban doona haddii ilaa yidhahdo. Ciidanaa loo xilsaaray hawshaasi.
Maxamed Qadar, Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.